Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland Axmed Cabdi Kaahin oo weedhiso wasiirka wasaaradda maaliyaddu Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa maanta si rasmiya u furay tartan ciyaareedka bisha Rabadaan ee gobolka Gabiley. Munaasabadaas oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay la taliyaha hay-adaha caalamiga ah Ambasador Cabdifataax Siciid, guddoomiyaha hay-adda xaquuqul insaanka Fadxiya Jaahuur, la taliyaha saxaafadda madaxweynaha Khadar Cali Gaas, maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Mudane Cabdi Cali Mahdi iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley heer degmo iyo howl gobol, dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Gabiley iyo dadweyne kale. Waxaana ugu horeyn baa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Siciid Saleebaan Muumin oo faahfaahin ka bixiyey koobka bisha Rabadaan ee gobolka Gabiley. Maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Quruxda badane maanta halkaa yaalla, kabaha orijinaalka iyo dirayska oo dhammaantood mahaddeeda ay leedahay wasiiradda wasaaradda maaliyaddu. Waxaan leenahay waxaa hanan doona cidda si qurux badan ugu guulaysato koobkaa iminka socda.
Qiimaha badan ee sportska aanay noo sida aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay dhallinyarada maanta sidaa loo danaynayo, iyaguna inay waddankooga ku fekeraan inay waddanka.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediya la taliyaha hay-adaha caalamiga ee madaxweynaha Ambasador Cabdifataax Siciid, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa la ogyahay hayadaha caalamiga ku saabsan ee sportska ah inaan runtii aanan ka caawiyo. Imika Somaliland Diaspora Development bere dhawad London tegaan samaynay, garoomada hagaajinayaan. Markaa keliya ku dhiirigelinayna waxay xukuumad ahaan inaan insha Allah ta ugu horreysaan nidhaahno Gabiiley kaalaya oo ka hirgeliya garoomada, maadaama xukuumaddu runtii wax ku darsatay.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Mudane Axmed Cabdi Kaahin iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo gebagabadii halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa dhalinyarada reer Gabiley ugu baaqay inay ka qayb qaataan ciyaaraha.
Aan dhalinyarta ciyaarta aan u soo jeedinayaa inay muujiyaan maanta ciyaartii ugu qaymo badnayd, sidii shalay toole wasiirka maaliyadda uu Hargeysa ee garoonkii Xawaadle uu iskugu keenay ciyaarihii oo shalayna u furray, ciyaartii ay soo muujiyeen oo kale mid lamida inaad maantana halkan aad ka muujisaan. Wasiirka maaliyaddana waxaan leeyahay Gabiley wuu u roon yahay. Waxaan leeyahay bal Gabiley Selelna bal ku dar baan wasiirka leeyahay.
Waxaa maanta aynu joognaa waa Gabiley. Toddobada gobol ee Somaliland waa gobol ka mida Gabiley. Waxa weeyaan caasimadiisii baynu joognaa oo Gabileya. Marka maanta waxaynu ka rajaynaynaa inay ciyaar qurux badan ina tusaan, insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaynu isbeddel fiican sanadkaa sanadkiisa Gabiley oo wada green oo garoonkeedu yahay ku caalami ah ay insha Allah ku ciyaaraan dhalinyaradu.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.